Xalay waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa masiibo aad u weyn oo ah masiibo qaran. Waxaa gubtay suuqii ugu weynaa ee Hargeysa. Waxaynu nahay dad islaama, diinteennuna waxay sheegtay in islaamku inuu isu gargaaro, iscaawiyo. Waxaan u soo jeedinayaa shirkadahanaan haddeerto la joogno ee Faynuun iyo Tawakal iyo shacabweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool inaynu u diyaargarowno sidaynu ugu gurman lahayn walaalaheenna reer Hargeysa, waayo dad islaama baynu nahay, dad kala maarmo ma nihin. Masiibaa ku dhacday, masiibada waxaynu u baahnay inaynu gacan ka geysanno. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad shacabka reer Laascaanood inaynu u diyaargarowno, guddiyo u samaysanno sida aynu masiibadaa Hargeysa ka dhacday aynu gacan uga geysan lahayn dadka walaalaheena masaakiinta ee dhibta ku dhacday. Innagana waxaa laynooga baahan yahay dee inaynu taxdarno oo aynu ilaashanno suuqyadeenna oo aynu ilaashanno waddooyinka. Xalay masiibadaa ugu weyn waxaa sababay wadda xumo, suuqaa meel laga soo galaa la waaye. Marka waxaynu u baahannahay inaynu innaguna ka taxadarno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala bishii barakaysnayd Ramadaan baa inoo bilaabatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadgeliyo iyo khayr in Ilaahay inoogu dhammeeyo.